Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Toddobaadka iyo Dunida. Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa safarka shaqey madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Qatar, waxyaabaha ugu waaweyn ee lagaga wada hadli doono, iyadoo la filaya in uu la kulmo madaxweyne Ciro, sida ay sheegtay madaxtooyada Somaliland, qaar ka mid a madaxda dalka Qatar. Waxaa kaloo su-aalo badan layska weydiinayaa waxyaabaha keenay xilligan in safar aan hore loo sii shaacin uu ku tago dal aan xidhiir la lahayn Somaliland. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa intuu barnaamijku socdo 65 guuradii kasoo wareegtay markii Somaliland isticmaal ka qaadatay gumaystii Ingiriiska iyo waxyaabaha kale ee ku lifaaqanaya inta badan dowladda Soomaaliya ay ku lifaaqdo ee ay sheegato maalintani u gaarkaa Somaliland iyo waxa ka dhexeeya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu ku faaqidi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waxaana nagala qayb galaya Doctor Ismaaciil Qodax oo ah falanqeeye inta badan ka hadla arrimaha gobolka, islamarkaana fadhigiisu yahay dalka Maraykanka. Ismaaciil Qodax, kusoo dhowo warbaahinta Arabsiyo News.
Waad mahadsan tahay, Cabdishakuur.
Ismaaciil Owen, kolley waxaynu bal eegi doonaa socdaalka madaxweynaha Somaliland uu ku joogo dalka Qatar oo aan hore Somaliland madaxdeedu aana xidhiidh toosa ula lahayn. Sidoo kale bal cilaaqaadkaasi wax saameyn uu ku yeelan karo dalalkii kale ee saaxiibada lahayd Somaliland iyo in kale, iyadoo maalmo intan iyo markii uu safarka uu madaxweynuhu ku tegay siyaabo kala duwan looga hadlaya arrintaas. Laakiin bal waxaynu ka horreysiin doonaa guud ahaanba waxaa laga xusay caalamka iyo dalalka ay joogaan dadka reer Somaliland munaasibadda 26-ka Juun 1960-kii oo ku beegan 65 guuradii kasoo wareegtay markii dowladdii isticmaarka ay Somaliland madax banaanida ka qaadatay. Waxaa ku hoos tuugan taariikhdaasi taariikh kale oo ay Soomaaliya inta badan ay ku khalado oo ay ku tilmaanto inay midoobeen gobolladii oo ay ka dhigto gobol. Taariikhdaasi iyo arrimaha ay dunidu ay ka tiri, Ismaaciil, bal ka war.
Aad baad umadsan tahay, Cabdishakuur. Marka ugu horeysa waxaan ku eegi karnaa, maad aragtay, taariikh ahaan, historically, arrintan say ku timiday iyo xeer ahaan, legally, annagoo ku eegaynaa through that lens. Saad ula socoto, 65 sannadood iyo iminka ka soo wareegtay waktigii ay Somaliland June 26 1960-kii ay qaadatay. Waxay ahayd dadka Somaliland yaa iyagoo walaaltinimo jecel, Soomaalinimada, galkacaylka, arrimahaasoo dhan iyagoo hogaaminayaan, oo waktigaana lagu jiray hayaan, ma garanaysaa, si shan Soomaaliyeed la gaadho, oo matalan saad ula socoto Jabuuti, xaggan Soomaali Galbeed, Kenya, Somaliland iyo koonfurta. Kolka hamadaabaa ku jirtay. Saad ula socoto, 5 maalmood ka bacdi dadka Somaliland iyagoo waxba shuruuda ku xidhin, oo saan ku yidhi legally, xeer ahaan act of union waxa la yidhaaho oo labaduba ay isku tageen oo kale maba jirinba. Laakiin waxaa la sheegayaa inuu Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal, kolkaan soo eegay referensyada iyo matalan sida Im Lewis oo kale, ninka Somali Dispute qoroo kale, isaguna John Dressel, wixii taariikh, ma garanaysaa, xagga archiveka intaan ka gaadhay, waxay sheegayaan April 10-keegii 1960-kii, intiina ay Somaliland gobonimada qaadan, waxaa shir baa ka furmay Muqdisho. Shirkaa waxaa ka qayb galay waxaa Maxamuud Xarbi, ilaa u naxariistee, iyo Cigaal iyaa shirka ka qayb galay. Kolkii dambe waxay u era ekaatay arrin ay iyagu Jabuuti, Maxamuud Xarbi oo isagoo kolkaa dee sidaa dee shantaas Soomaaliyeed ka mid ahaa, inuu ku soo biiriyo dadka nacam dee Greater Somalia, inuu isagu hawadii ka baxay oo ilaa iminka la garanayn suu ku dhintayba. Waxay ku soo arrintii waxay ku soo hadhay xaggan Somaliland. Kolkaas shirkaasi wuxuu socday in bisha April ilaa iyo tobankeegii, 22-keegii. Waxaa ka soo baxay, maad aragtay, in aduu kolka lasoo gaabiyo, in 10 qodob waaweyn baa ka soo baxay shirkaas. Marka ugu horeysa, labadan isku tegey xaggan Somaliland iyo xaggan kale inay magac midaysan ay la baxaan oo la odhanayo Somali Republic, in ay eg.
Baarlamaa labadaba waxay lahaayeen baarlamaa u gaaray lahaayeen. Matalan labada baarlamaa waxaa ka horreeyey kan Somaliland oo ah dad cabinet ah ilaa adu toddoba sideed qof bay ahaayeen. In xagga baarlamaagana waxay ahaayeen 22 qof, meelaha adu 20 iyo 22 qof. Xaggan kale waktiga in aqalka odayaasha odhan jiray ee maba haynba iyagu baarlamaan ma hayn. Hadda waxaa laga hadlayaa waa 1959kii. Aduu inaan kugu daalinayo 10-kaa qodob waxay ahayd ina magaala madaxda laga dhiga Muqdisho, ina soodimaha la kala qaado, ina ma garanaysaa shaqaalaha kala gedisan ee xaggan Britishkii ay dee ino si kale u shaqayn jireen, xaggan Italiankii, ina laysku maad aragtay laysku dhafo oo laysku daro. Luqadda kolkaa lagu maamulayey meesha ee haddee qoraal ahayd, written maad aragtay, waxay ahaayeen af Carabiga, af Ingiriisiga, af Italianka. Soomaaliguna saad ula socoto dee waxaa la qoray 1972kii, oral society buu ahaa, oral baa laga dhigay. Aduu intaa oo dhan kolkii la eegay, aduu waxyaabo badan 1900 iyo adan lixnadii iyaa la laalayba waxaasi. Adu kol guud ahaan kolka la eego waxaa la sameeyey, eeg, waxaa yimiday Cabdirashiid baa yimiday. Cabdirashiid baa ma garanaysaa dowladdii laga dhigay, isagaa prime minister noqday, cabinet buu sameeyey. Maxamed Xaaji Ibrahim Gaal oo isagu xaggan kala waday iyuu ka dhigay ministerka, wuxuu ka dhigay daafaca, I mean defense ministerka. Adu waxaas oo dhan waa sheeka maad aragtay. Kolkii dambena waxaa la doortay, waxaa la galay election baa la galay, inkastoo Somaliland ay dadku diidanayeen oo even sida iminka Cabdiraxmaan Congo kale iyo nimankii askarta ahaa ee waqtiga ay diideenba arrimahaas oo kale. Aduu guud ahaan kolka la eego waxaabaad moodaaba 1960kii ilaa intaa udhaxaysa lixdaa sannadood la doortay Aadan Cadde, waxaa dhacday kolkii ugu dambeysay ina Somalilandiba laga dhigay meel yaroo iska gobol yaroo waxba jirinba maad aragtay, oo wixii kastoo dhan ay xagga ay ku shubteen. Kolkaa Cigaal even uu diiday, motion buu ka keenay, aduu dheg looma dhigin, wixii way iska wateen. Kolkii ugu dambeysay aduu aakharkii dee waxay noqotay waxyaabahan maanta socda. Eeg, kow, anoo dee soo gaabinaya, baarlamaan bay iska lahayd Somaliland u gaara, waxay iska lahayd gobollo u gaaray lahayd, lacag u gaara, wax kastii dega, even dowlad u gaaray lahayd Somaliland oo ku meel gaaray lahayd. Laakiin wixii oo dhan iyagoo aaminsan oo la tegay xaggan ayay noqotay dee hal bacad lagu lisoo kale, wuxuu oo dhanba wax ka soo qaad bay noqon weyday. Kolka nimankanaa la wareegay wixii oo dhan, waxaana waxay noqotay waxa maanta maad aragtay, waxa maanta laysku haysto. Matalan haddaan ku soo magaranaysa ururiyo xaggii legalka maad aragtay, kuwan waxay ahayd xagga Somaliland waxay ahaayeen wax common law la yidhaha bay iyay ma garanaysaa ay ku socdeen, xaggan kalena wax British, sorry, Italian system bay ku socdeen. Kolka nimanka ma garanaysa kolkii la xidhxidhay kuwii dee isku dayay inay inqilaab sameeyaan ee militarigii sida Cabdiraxmaan Congo oo kale iyo kolka la wareysanaya waxaa lagu yidhi: "Ka waran waxaad tagteen, waxaa maxkamaddii baan la taagay, dacwaddii kolka ay nagu soo oogeen waxay nagu qaadaan bay garan waayeen." Kolkaa wuxuu yidhi: "Waxay nagu qaadaan, annagu waxaan u dhaaranay," buu yidhi, "Britishka." Kolka waxayna yidhaaheen iska taga. Adu guud ahaan waxaad moodaa dadka Somaliland oo nationalist ma garanaysaa oo dee ay ahaayeen iyo wixii oo dhan iyo xagga nimankan koonfurta oo even systemka maad aragtay colonialismku wuxuu ahaa xaggan wuxuu ahaa protector buu ahaa, xagganna wuxuu ahaa settler buu ahaa. Settlerkuna waa direct uu dhex gelayay, uu baabiyey institutionkii, xagganna wuxuu ahaa wax indirect ah.
Waa tahay. Kolley taariikhda Somaliland iyo qaabkii isticmaalka Ingiriiska iyo qaabkii la iskugu biiray iyo lagama geyoonayo, laakiin waxaynu xusaynay mar haddii aynu ku jirno maalmihii 26-ka Juun oo 2 maalmood ama 3 maalmood ay naga ka soo wareegeen, maxaad is leedahay khaladkii ugu weynaa ee ay dadka reer Somaliland waktigaas ay galeen ayay ahayd markii ay isku biirayeen? Maxaase la odhan karaa khaladkaasi iyadoo loo dabaaldegay 65 sano kadib weli waa khaladki weli wuu taagan yahay?
Marka ugu horreysa walaal waxaa la raadinayay shan Soomaaliyeed. Kolka dadka Somaliland waa taa inay fahmaan iminka Jabuuti oo kale even 1977kii kolkay xurnimadeeda helaysay waxaa la isku dayay inay ma garanaysaa dadkan Soomaaliya inay dhex galaan, wafdi weyn bay u direen. Siyaad Barre waqtigaasoo kale jeneraal buu ahaa baa la yidhi, I mean caadiya dee nin military ah.
Haddana way dhegii bay ka furaysteen, way iska diideen. Waxay yidhahaan annagu shanta Soomaaliyeed ma rabno. Waxa la yaab le maanta iyagoo waqtigaa diiday shantii Soomaaliyeed intay kusoo biiraan ayay Somaliland yaa maanta dee qoorta loo geeyaa oo la yidhaha waa Soomaali diid iyay ka dhigaan. Shirkii Carta iyagaa qabtay. Ta kale maad aragtay dadka Somaliland, eeg dadka Somaliland taariikhdooda iyo dee waa waddan weyn, waa waddan imika matalan Jabuuti oo kale waa less than 1 million, xaggana waa 6 milyan oo dhan. Laakiin maanta nasiib darrada jirta ee dowlad la'aantu waxay keentay ee dee ay dadka Somaliland ay ka dhaxleen. Imika Jabuuti oo kale waxa weeyaan $4.6 billion budgetkeegu. Somaliland oo lix kuna, I mean 6 milyan sare u dhaafaysana waa 3.4 billion. Kolka waxay ku tusinaysaa dowlad la'aantu waxay ka dhaxleen. Laakiin dadka Somaliland eeg, Soomaali diidnimo ma jirto ee waa inay ka bartaan taariikhda, maad aragtay taariikhdii wixii iyo qolo kastiba dee maanta gurigoogii bay dhisanayaan. Kabacdi kolkii 1991-kii ay dowladdii Soomaaliyeed burburtay.
Ismaaciil, dowladda Jabuuti mar haddii ay ka mid ahayd shantii Soomaaliyeed ee la doonayay, kolley waxaa la yidhahdaa waxay ka gaabisay inay Somaliland haddii ay maanta garab istaagi lahayd oo makhraati ay u noqon lahayd dunidu maanta ama Qaramada Midoobey dalalka caalamka oo ay la raadin lahayd ictiraafka, maanta halkan uu ka jiro uu ka soo dhowaan lahaa. Laakiin waxaa su'aal isweydiin leh, Jabuuti waxay ku diidan tahay inay taariikhda dhabta ee Somaliland mar haddii iyada isku xigno isku luuqadiyo leeyahay wixii lagu heshiiyeyna ay ka warqabtay, inay maanta aanay xaqiiqada dhabta ee Somaliland aanay si toosa u sheegin, maxaa keenay?
Eeg, ta ugu horreysa waxa weeyaan even waxaa jira iminka waan u soo noqonaynaa waxaas iminka waxaan jira, laakiin haddaan dib u noqonno, eeg adduunkan walaal waxa laysku hayaa waa dhaqaale garan. Qofkii powerka haysta dee awoodda haysta ayuunbaa resourcegana maad aragtay dee at the end. Like imika eeg, waan eegi doonaa kolkaan Qadar ka hadlayna doorkay ka ciyaarayso iyo Qadar iyo waxaan imika matalan Qadar waxay noqotayba Qadar taawa yar oo less than ma garanaysaa 2.3 milliona ayaa maanta noqotay waddankii adduunyada dadka dhexdhexaadinaysay. Matalan imika DRC oo kale, Congo iyo Rwanda dagaalkii ka dhex iyagaa magaran ku heshiisiyey dhaartii dhow adiga arkay Donald Trump baa ka qayb galay. Kolka waxaan oo dhan ee kolka aad isku soo xooriso waxa weeyaan waa mid unbuu noqonayaa. Waxa weeyaan adduunka waxa lagu dagaalamaya waa dhaqaale. Jabuutina eeg, Jabuutina waxay ka qabsatay eeg Jabuuti saan maalmihi horeba ka hadli jirnay 1% ba wax ka baxa, wax kaloo soo gala ma jiro, waa poorka. Poorkan Berbera ayay ma garanaysaa dhibaatada kaasaa keenay. Kolka iyagu waxay u haystaan iminka maalintii dhoweyd eeg in qoladan United Arab Emirates waxay yidhaaheen $3 bilyan adaaba ka sheekeynayay ayay yidhaaheen iyaan ka dhisaynaa train ka baxaya in Berbera oo gaadhaya ilaa iyo Dirdhabe. Eeg nasiib darrada Soomaalida haysata waxa weeye xaggaana shir baa ka socday waqtigaa laga sheekeynay aad ka sheekeynaysiin shir loo maleegayo maad aragtay xaggan iyo Salal iyo intan sidee looga goyn lahaa oo Jabuuti loogu dari lahaa. Kolka waa waxyaaba isburinaya. Adu haddaan isku soo koobno pastoral democracy-gii maalinta horan ku sheegayee Grenier maad aragtay iyaa dadkan Somaliland ka dhigay maad aragtay waxay ku odhanayaan gacal baan nahay, gabadh buu naga qabaa, sheeko yaroo dee daciifa oona meelna gaadhsiisanayn. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle maalintii horena waan ku ceshay more than three times, four times, geed dheer iyo geed gaabanba walaa lagu koray inuu Somaliland ka dhigo cunaqabateeyo uu meesha ay ka soo bixin. Kolka ma rabaan iyagu. Even eg kun iyo sagaal boqol iyo waxaa jiray 1967-kii dadka Jabuuti jooga banaanbax bay sameeyeen, qolo kastay lahaayeen. Dad badan oo even xagga Somaliland ka yimid baa waqtiga joogay meesha oo de waa la isku dhafan yahay, dad badan baa ku dhintay. Maxaa dhacay? Eg Maxamuud Xarbi wuxuu rabay waqtigaas inuu ka go'o uu dee nacamsaanku yidhi xagganba shirkii uu tegey shirka Muqdisho. Laakiin Xasan Guuleed oo isagu la socday maad aragtay Faransiiska oo de Gaulle la socday kolkay lahaayeen abaale de Gaulle magaran ha dhaco Faransiiska ay ku lahaayeen dadka reer Jabuuti l'indépendance kolkay lahaayeen isagu dhanka kale ka soo jeeday. Ninkiibaa maantana qabsaday nin in adeerkii oo mamaasan ugu yeedhay wuxuu u diray France buu diray, waa lasoo tababaray for 2 years, waxaa laga dhigay nabad sugidda.
Maalintii uu soo galay 200 wuxuu sameeyey in dee dhabarjabis la yidhaayo dee mamaasana. Adu waa sheeko dheer, maad aragtay. Kolkaa walaal waxa weeyaan ya.
Kolley ka gayoomayna sheekada Jabuuti, waxa kaliya oo aynu ka doonayno inaynu bal ka ogaano caqabadaha horena waa laga dhawaajisay. Madaxweynaha Somaliland waxa uu dalka Qatar uu safar ku tegey, safar aan hore loo shaacin, iyadoo welibana Somaliland aanay xidhiir toosa lahayn dalkaasi, madaxweynayaashii ka horreeyeyna aanay dalkaasi tegin. Dariiqa cusub iyo jidkaa cusub ayaa waxaa ka dhashay su'aalo badan oo la xidhiidha safarkiisa yaa hadalhayn, iyadoo dhinaca kalena dalkan Qatar uu xidhiir saaxiibtinimo oo dhow la leeyahay dowladda Soomaaliya. Arrimahaasi markaad eegto, maxaa ka dhalan karaa is leedahay socdaalka madaxweynuhu ku tegey dhinacii qadiyadda aqoonsiga iyo dhaqdhaqaaqii saaxiibo badan oo dunida ay ka mid ahaayeen dalka Imaaraadka oo la sheegaya inay xidhiirka Qatar iyo Imaaraadka aanu fiicnayn? Arrimahaasi markaad eegto, Somaliland maxay ka faa'idi kartaa, maxaase ka dhalan kara?
Eeg, waxaa lagu macnayn karaa saddex qaybood oo magaranaysaa lense kolka dee analysiska la sameynayo, saddex qaybood baa lagu eegi karaa arrintan Geeska Africa. Mid waa xagga hoose, wixii ka dhexeeya, maad aragtay, loolanka powerka ka dhexeeya iminka matalan Somaliland oo kale, Eritrea oo kale, Djibouti oo kale, Ethiopia oo kale. Taasi waa wax u gaara xisbiyadaa ku looltamaya, taas waa mid. Ta kale waxaa jira in waddamadan Khaliijka sida Abu Dhabi oo kale, in Qatar oo kale, in Sacuudiga, in waddamadaas oo kale, even Iran ku dar, waxay doonayaan iyaguna inay meeshan Geeska Afrika qabsadaan. Ta ugu weynee kalena waxa weeyaan waa geopolitics, maad aragtay, waa China iyo waxaa ku tartamaya iyo qoladan kale, maxay ahayd, in Maraykanka. Kolka arrinta waxaan oo dhan waxa keentay dadku waxay u arkayaan meel yaroo gaaban oo magaranaysaa Jaamac Gabuush iyo maxaybaa taro inaadyarkii oo xaga. War arrintu way ka weyn tahay. Arrintu waxa weeyaan, eeg, arrintu waxa weeyaan kow, Qatar, maad aragtay, Qatar waxay noqotay waddan, eg, Qatar waasaan ku yidhi 2.3 million weeyaan dad, way in yar yihiin, laakiin dhaqaalahoogu wuxuu gaadhay iminka ilaa wuxuu sii cagcageynayaa 300 bilyan oo dollar. Gaaskii iminka adduunka oo dhan, saad u taqaano waddamada Khaliijka kolka la eego, 40% adduunka maanta gaaska xaggaasu ku jira, in sorry, 17%, 40%-na petrolka xaggaas ku jira. Waxay noqotay meel, maad aragtay, dee geopoliticska oo aad u weyn. Even iyadaa dhexdhexaadisaa in Sudan oo kale doorkay ka ciyaartay, ma garanaysaa, xaggan kale ee in Libya waad la socotaa. In maalintii dhoweyd waanay kolkii dhoweyd ka hadlay DRC ga waxay ka ciyaartay. Kolkaa waxay rabtaa arrinta ugu weyn ee meesha ku jirto waxa weeyaan waa dagaalkii maalintii dhoweyd 12-ka maalmood socday ee Iiraan iyo ay ku dagaalamayeen qoladan kale. Arrintaa, maad aragtay, iyaa la doonayaa arrintii Palestinianka in la xalliyo. Kolkaa laakiin dad baa iska jira iska imka Qatar oo kale saad ula socoto waa waddanka keliyaatee taageeraya Xamaas bay ahayd. Waddanka keliyaatee taageeraya imka Sacuudiga iyo Masar iskuma fiicna, waxayna iskugu fiicnayn Akhwaana Muslimiinta waxaa taageera waa Qatar baa taageerta. Kolkaa dhankaabay ka soo jeedaan, iyadoo Qatar intaa leeg iyay la tartantaa, ma garanaysaa, waddanka weyn ee Sacuudiga. Kolka waxa weeyaan arrinta ugu weyn waxa weeyaan kow, arrinta Palestinianka ayaa la doonayaa ina meel la saaro oo la saxo. Sidii lagu sixi lah ma dhici. Waxaa la leeyahay nacam, dadkii meesha joogay iyaa laga kaxaynayaa. Waagii horena dee Naqfa wixii ka dhacay waad garanaysaa, in waagii Israa'iiliintu 1900 iyo dee 84-ii kolka Israa'iil meesha la geeyey, dadkii baa laga qaxiyey, dib dambe umay soo noqon. Palestinianku waxaa ma aqbalaya, anisay la tahay opinion garan. Ta labaad ee ugu weyn waxa weeyaan maalintii dhoweyda dagaalku socday, qoladan, maad aragtay, qoladan Iiraaniyiintu waa kuwii ku dhuftay, ma garanaysaa, in meesha la yidhaaho Alxudeed ee ugu weyn neviga. Saad ula socoto 12 naval bay ku leeyihiin meesha oo waaweyn oo military ayay ku leeyihiin Maraykanku. Ka ugu weyn waxa weeyaan waa kan ku yaala Qatar. Kolka kaasi waxaa la doonayaa ina Berbera la keeno. Ismaaciil Cumar Geelle iyo de xagganna way iyo adigii maalintii horena la socday, ninka, ma garanaysaa, safiirka Ethiopia waa loo yeedhay, arrimaha baa lagala sheekaystay. Waa kuwii wafdi weyn oo aad u culus waa ku yimid Somaliland, madaxweynaha la kulmay, kolkiiba waxay tageen Ethiopia. Waa geopolitics. Kolka waxaa la doonayaa military ahaan in la keeno meesha, taasi waa talabaad weeyaan. Ta ugu weynee kalena waxa weeyaan eeg, Qatar waxaa lagu odhanayaa waxay taageersan tahay maanta in waxay taageersan tahay in qoladan, maxay ahayd, Turkida.
Iyo Soomaaliya, yes, way taageersanayd, laakiin way isbedeshay. Waxay isku bedeshay waxaa ku tusinaya 3 maalmood ka hor ninka maamula sheekha ugu weyne ee Abu Dhabi, he was wuxuu joogay, he was in Doxa buu joogay, uu la shirayay. Kolka iyagu kolba geopoliticska socda. Aduu Maraykanka maad aragtay, Maraykanka iyay ka magaranaysaa, ayay u yihiin wakiil oo kalaad odhanaysaa.
Kaloo la isweydiinayaa, mar haddii cilaaqaadka Imaaraadka oo Somaliland intaasoo milyan ku maalgeliyay, mar haddii uu Maraykankana xidhiidh la leeyahay, arrimaha aad ka dhawaajisay, sababta uu garwadeenka ugu noqon waayey Imaaraadku oo Qatar iyo Dooxa iyo qorshahan cusub jidkan loo maray maxay tahay baa la isweydiinaya.
Eeg, waxyaabo badan baa la kala xaqiijin doonaa, laakiin warar meela ma garanaysaa ilaa imika dee. Eeg, waxa weeye waxaa la yidhi ino qofkii aan hayn warar way adag tahay, maad aragtay. Waxaaba lagu leeyahay almost 2 days, 2 maalmood ayaa madaxweynaha Somaliland ayaa la hadlay qoladan Abu Dhabi inay tagaan iyo arrintaas say u arkayaan. Iyaga ayaa ku heshiiyey baa la yidhi inay tegi karaan. Dee arrin yaroo kaloo waa iska taqaanaa Afrikaankeenana weli walaal waxaa aqal bakshiishkii hore xaggaa laga soo helayna maad aragtay kolkii doorashooyinkana ee imika maad aragtay. Laakiin sheekadan, Cabdishakuur, oo la garab wado nabad iyo nolol iyo Farmaajo xaggaa joogay iyo xagga ilbaabkay ka galeenoo gabadh caynkaasu qabaa safiirkii iyo waxaasi, aniga in my opinion waxay la tahay waxba nacam dee saa u sii weynayn. Ee arrinta weyn ee meesha laysku hayo waxa weeyaan waa arrinta geopoliticska ee labadana maaragtay ee kolba isbebedelayaan iyo Maraykankii sidee loo qancin lahaa ee Ruushkana meesha looga fogeyn lahaa wey.
Laba arrimood oo midna markaa dadka ama marka shacabka Somaliland ama dadka inta badan ay dib u joogsanayaan ayaad ka dhawaajisay, iyo mid kaloo markii horeba Somaliland inuu qorshaha ugu jira inay saldhig military dowladda Maraykanka siiso. Labadaa arrimood maxaa laga filan karaa si ay Somaliland la dhaqdhaqaaqiga qadiyadda aqoonsiga halkan iyo meel ka sarreysa uga raadiso? Dhinacan kalena dad maatoo reer Falastiina ayaa la soo raraya. Sidee la odhan karaa waa la isku waafajin karaa oo Somalilandna ay xeegana xeega u noqota, ilkana u nabadgala bay Soomaalida tiraahdaye? Qiyaastaadaan ka hadalna, weli waxaynu wadnaa un waxyaabihii ka soo baxay rasmiga ma hayno, laakiin weli waxaynu wadnaa un weli arrimaha la xidhiidha safarkan.
Ha, may waa runtaa weeyaan. Kolkaad aragtid, eeg, horta waxani waa siyaasad, ma garanaysaa. Siyaasadduna waa aniga kule, eeg, labadan qolo way ku tartamaan, Abu Dhabi iyo Qatar, laakiin 3 maalmood ka hor xaggaasuba joogayba. Nacam, taasaa ku tusinaysaa waxaan meeg male cadow cadow cadow, ma garanaysaa, meelun kuu fadhiya maaha, saaxiib meel kuu fadhiyana maaha. Kolba siday wax u socdaan unbaad uga faa'iidaysanaysaa. Waxaan igu maqaalo ana maad aragtay madaxweynahan Somaliland dhibaatada weyn ay kala haysato waa dhaqaale xuma haysata, inoo dhaqaale weyn ma hayo. Dowladdiina maad aragtay uu isku ballaadhiyey. Maalinta horena saddexdii gruubeen ka hadlayna maad aragtay, al-istixmaal iyo ma garanaysaa odayaasha dhaqanka iyo reerkii qofba wato iyo wixii oo dhan, intaa dee intaasoo ministeruu sameeyey, wixiina dee laga bixi maayo. Kolkaas saad u taqaanana qof kasti wuxuu eegayaa dowladdaa yar buu eeganayaa, uu leeyahay sideen wax uga faa'iidaysanaynaa. Dhaqaale xumana meeshii way jirtaa iyo ma garanaysaa waktina way qaadan doontaa. Laakiin imika kolkaad arrimaha aragtid, kolkii aan Kenya uu tagayba waa nakii dadkii way ka biyo diideen, ma garanaysaa, yidhaaheen arrintan wax la aqbali kara maaha. Haddana Abu Dhabi laba goor buuba tegayba, kolka iminkana xaggan uu tegey, waa siduu kolba uga dabaashay anay la tahay. Because nimankan eeg, nimanka dadkan garanaysaa kuwan imika Khaliijku matalan ka soo qaad waddankan yar ee Qatar siduu noqday, wuxuu noqday waddan adduunka matalan waagii World Cupkii isaga iyagaa sameeyey. Iminka financialka adduunka ay dhex galeen, qoladan kale Abu Dhabi portiyaday bay dhex galeen. Kolka inaku maad aragtay iminka gaas weyn baa ku jira Somaliland. Waxa weeyaan waxaan sidai usoo saari lahayd. Iminka eeg Qatar oo kale soo qaad, Qatartaa iminka maanta laga weyneynaya Somaliland, kolka la soo qaato 100 qof oo ku nool meeshaasi, 88 waa ajnabi, waa Hindi, waa ma garanaysaa in Bangladesh, dadkaas weeyaan. Kolka dad ahaanba maad aragtay dadkaana way shaqaysiinayaan. Kolka waxay ka dhigan tahay, eeg, infrastructureki haddaad dhisto Waxaan oo dhan eeg waxay u noqonaysaa waxdee nacam dadku ay ku qancaan. Haddii kale dadkii waxaa ka jira, walaal, tuhum badan baa yaa galaya, oo dadkii waxay odhanayaan maxaan shaqadan u heli weynaa, waxyaabo badan baa dee isdhex socda. Laakiin waxaan u malaynayaa anu say la tahay in uu eg imika waa annakii maalintii horena saan ku celinay, must way ka go'an tahay inuu tago Ethiopia because he doesn't have a choice. Ethiopia iyo Somaliland wadamada Geeska Afrika oo dhan way iskaga dhow yihiin, dhaqaal ahaan way iskaga dhow yihiin. Waaniga kule $1 milyan oo jaadka una ayaa ka soo gala in ay Ethiopia magarantaa ka heshaa dee Somaliland. Kolkaa waa dad waa
Ismaaciil, oo kaa dhexgala, Ethiopia ka dhawaajisaye dowladda Ethiopia. Dowladda Ethiopia kolley cilaaqaadkii Somaliland iyo Ethiopia oo laba dal oo daris ah. Kii waxaad moodaa muddooyin ku dambeeyey in cilaaqaadkii ay waxyaabo kale soo kala dhex gelayaan, oo dhinacan dowlad deegaanka Soomaalida inay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo kullidiya jiritaanka Somaliland, marka loo eego dhaqaaqii hore ee dagaaladii ka dhacay gobolka Sool oo shirarkii ugu horreeyey kooxaha jooga Laascaanood ay ku kulmeen. Iminkana wararka kale waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo kale ka jiro lidku ah Somaliland. Arrimahaasi iyo cilaaqaadkii Somaliland iyo Ethiopia ee dowladda dhexe ee Addis Ababa sidee isku waafaqayaan?
Eeg, marka ugu horeysa saad ula socoto dowladdan xaggan ka dhisan ee kelalku waxay sidataa dallaayad, maad aragtay, roobka ka da'aya Xamar iyo xaggan Soomaaliya sidataa, oo waxay iyadu fikradeeda oo dhan waxay ku beesgaraysan tahay waa clan ideology. Iminka matalan ninka la yidhaaho Xuseen Qaasin oo kale wuxuu la shirayaa buu ku odhanayaa qolooyinka dacawale u dhashay ee Somaliland, ma garanaysaa, niman caynkaas. Matalan iminka ninkii ugu weynaa ee dee Somaliland, sida iminka ninkan maxay ahayd magaciisa ina Jirde oo kale, Jirde, ninkaasoo kale waa nin dee khuburo ah oo wax kala garanaya oo military soo ahaan jiray. Laakiin arrinta la yaab kale waxa weeyaan ku yaroo, maad aragtay, oo kale waxaan ahay garaad ayuu lacagtiisii oo dhan u dhiibayaa. Kolka waxaan way isku wada xidhan yihiin, laakiin dadkan Somaliland ayaa dhibaatada anigu waxay la tahay maaha iyaga, waa Somaliland, because nimankan eeg, nimankan waxa ma garanaysaa lagala soo hadlaa oy la shiraan Kenya. Eg, dagaalkii Sool iyo Sanaag waxaa laga abaabulay, ma garanaysaa, Jigjiga. Imikadan aan kula hadlayo Dirdhaba aniga kule Salaal iyo maxay qolo kaloo Awdal baa la doonaya xaggan laga soo kiciyo. Laakiin sheekooyinkaasi sheekooyin dhaqaaqaya oo hore u soconaya maaha. Eg, Ethiopia anu waxaan u arkaa un dowladda Somaliland ayaa ka gaabisay kana seexatay wixii, ma garanaysaa, ilaaqaadka ay lahayn. Waxaa jira iminka midbaa maalin ii warramayey, wuxuu yidhi ninka safiirka jooga Ethiopia u fadhiya Teshome baa la yidhaa, wuxuu yidhi waan la yaabnayba, ma garanaysaa, siday u agti garaynayaan the way they dowladda cusub ay timid. Kolkaa waxaa lagula taliyey wakti yar siiya, maad aragtay. Kolkaa eeg, waxaa jira kolkii dee saad ula socoto in dowladda nimanka timiday siday ku timiday, dowladdii Muuse waxaa loo arkayey dowlad xaggan ka soo jeeda. Waa question of time un. Laakiin qoladan, maad aragtay, iminka haddaan ku soo noqdo Dacawale oo kale, iminka eeg maalin dhaweyd waxaa dhulkii baa la kala samaynayay oo la calaamadaynayay. Wafdi baa jiray, ma eeg, waxaa jira guddi baa jiray oo iyaguna baadhaya dilkii iyo wixii ka dhacay. Uu baabi'iyey ninka, ma garanaysaa, Cagjar. Uu kala, ma garanaysaa, uu kala tiray, uu baabi'iyey. Wuxuu yidhi waxaan samaynaynaa uun waxyaabahan. Kolkaa eeg walaal, nimankani waa waxay daba socotaa uun arrintii, maad aragtay, sidii Somaliland eeg ay qaaday ay geysay. Waxaan way isku wada xidhan yihiin Geeska Afrika oo dhan. Kolka waxaa eeg 1954-tii ayaa Hawda Reserve, ma garanaysaa, gobonimadeeda ay I mean ay ayaa lagu daray xaggan, ma garanaysaa, Ethiopia. Waxayna ahayd waddan gaar ahayd. Waxaa ina I mean afartii meesha tagay waa taariikhda de taariikhdaasoo dhan indhaha inta layska qabto, maad aragtay. Waxay noqonaysaa uun anigoo walaal iska hadhadlaya. Waxay u baahan tahay iminka eeg, iminka dadkayaga ka soo jeeda xagga Hawda Reserve shaqo weyn baan ku jirnaa walaal, waxba kaama qaranayo. Waan ogeysiinaa safaaradda Ethiopia, waan ogeysiinaa, ma garanaysaa, dowladda federaalka, intaasaan warqado qorannaa. Laakiin waxaan ka codsanaynaa dadka Somaliland, eeg, dadka Somaliland sida Jabuutiba, maad aragtay, hoosta kala shaqayso hadday nala shaqaynayaan si yaroo the invisible, laakiin reer ahaantan laysa soo wala miqiiqaya, maad aragtay, oo maanta Jamaal, ma garanaysaa, Jamaalkii baa yimiday oo la kulmay Cabdiqaasim. War waxa uma baanin dee annaku eeg taadiiba adee ninkii tiisa daryeela ayaa ta kale wax ka tara, maad. Bal imagine Cagjar baa walaal maanta Somaliland madaxa ka qabsanaya.
Waa waxyaabahan la yaabno walaal. I mean, waxba kaama qaranayo, let me not be emotional here, ma garanaysa? Kolka waxay ku odhanayaan xidid weeyaan oo gabadh buu naga qaba. Waa sida Jabuuti oo kale. Jabuuti eeg walaal, maxay ku dhacday Jabuutidaa yar iyo, ma garanaysaa, nimankaa meeshaa fadhiya inay, ma garanaysaa, ay u taliyaan Somaliland? Waa wanaaggan ka imanaya xagga Somaliland ee loo ruwaayadeynaya laleeyahay. Iminka Cagjarina wuxuu sameeyey, wuxuu yeedhay Jamaal Caydiid buu yeedhay, qolooyinkan buu yeedhay. Kolkaasuu yidhi hadda waa dadkii Hawdiya Reserve ka soo jeeday iyuu ku yidhi: "Ininku Arab baa tihiin, ininku reerkaasaa tihiin, isku maxay baan nahay?" Nimanka la kari laayahay buu yidhaa. Iminka wuxuu ku sheekeeyaa, maad aragtay, sheekooyin gaagaaban oo khafiifa. Nimankan kari laayahay waa nimanka Habara Washa. Waa sida psychologyga laga dhaadhiciye beenta ku dhisan ee la yidhaaho Somaliland yaa leh, Habara Walbaa leh. War waxa Habara Wal ma leh Somaliland, dadka Somaliland baa leh. Hawdi Reservekana dadka Hawdi Reserve maaha Isaaqun, Gadabursi baa degan, waxaa degan Ciise, dad kastaa degan. Laakiin taa inta la gaari lahaa, qolo kastiba waa inay dantooda ay mid ka dhigaan. Laakiin midaan kuu sheego, meesha yaroo ku memeeraysanaya, maad aragtay, imika shalay tooladan aan kula hadlayo, macaaridkii ugu weynaa Etoobiya baa hadlayay. Kolkaas waxaa hadlayay ninka la yidhaaho ninka Oromada iyo ugu weyn baa hadlayay. Wuxuu yidhi: "War maanta maba kala garanayno dadkii Soomaalida kilalka iyo kuwii Soomaaliya ka yimid baan kala garanayn." Maalinna wuxuu yidhi, afxabashi buu ku hadlay, wuxuu yidhi in ይሄ ሰውዬ ninkan meesha madax madow maamula waa andras huletmlas, waxay ka dhigan tahay waa maskax laba carab leh. Kolkuu la hadlaya xaggaana Greater Somalia buu kula hadlaya buu yidhi, xaggan kolkuu yimaadana wuxuu Ethiopia buu iska kaa dhigaa. Mustafa ka sheekeynaya. Way la socdaan arrinta. Annakuna waxaan u baahannahay un hadal waxba ma taro. We are working hard. Dowladda Ethiopiana qofna qof kama xiga, maad aragtay. Haddaan taariikhda even dib u noqono, dee Calwaan oo, ma garanaysaa, badbaadiyey Haile Salaase 1935-kii ayaa, ma garanaysaa, ka dhashay xoogsade oo saddexdii maamulba, Haile Salaase, Mengistu Haile Mariam, Meles Zenawi, ilaa intaasoo dhan oona ka qaadanayn, ma garanaysaa, kaar oo si toos ugu geli jiray oo ay ka dambeeyeen baan yaa ka soo jeeda Hawdiya Reserve. Dr. Cabdilmajiid Xuseen, the only, ma garanaysaa, flamboyant, ilaa u naxariistay isagana, ee the ministerha ee xabashidoo dhan 21 madfac yaa walaal, ma garanaysaa, maalintuu dhintay. Even Soomaalidu sabab ma qadariso, ma garanaysa, sorry, umay eegin baan ku leenahay. Kolkaa walaal, waxaan oo dhan eeg, haddaan iska hadloon laablakac ka hadlo, waa sheeko, ma garanaysaa. Waa xaggii Maxamed Xaaji Muraaciga laga hayay, lagu yidhi: "Waad isku biirteena, ka waran?" Wuxuu yidhi: "Nama caleesh, tani wayba dhammaatay, laakiin iminka maantaa laga hadlayaa," buu yidhi. Maanta se waxaan kuu sheegayaa, eeg, waxaan kusoo koobayaa adduunka maanta, Cabdishakuurow, iska daa dadkeennan yaryar ee meelahaas ka rooray gumaysigu haystee, neoliberalismka wixii la odhan jiray ee dadkan, ma garanaysa, gumaystayaashu ay keeneen, ay yidhahdeen qolo kastibaad waxaan kaa dhiganaynaa. Iminka dhaa shirka aan kuu sheegaye Trump iyo ka dhacay maalintii dhow, maxay ahayd? Waxay lahaayeen resourceka mineralka, ma aragtay, meesha dee waxaa ku jira 40% adduunka kombyuutarada laga sameeyo. Waxaan adduunka loo rorayo waa resource. Nimankan Soomaaliduna waa inay soo lawala fadhiisto, la sheekaysto, maxaa noo dana la yidhaho. Haddii kalese waxaa lagu shiray Nairobi, iminka dhaartii waan ku lahaa, Nairobi baa lagu shiray, xagganaa lagu shiray. War waxaas waxba kama socdaan. 34-kaa sannadood baa lagu jiray uu Xasan Sheekhna ka dhex qaylinaya masaajidada, oo nimankan Puntland iyo kuwii kalena leeyihiin daaroonnimaan soo celinaynaa. War waxa ma tarayso.
Waad inagoo barnaamijka soo gabagabaynaa, wax fariin ah oo dhaqdhaqaaqyada iyo dunidu sidan ay Somaliland u danaynaysa iyo aragtiyahan Somaliland ka jira aad halkan ka farayso ma jirtaa?
Ha, kow waxaan leeyahay, eeg, waxaa jira hadalla, maad aragtay, social mediaga dad badan oo magacda ma sheegi karaba oo ka hadlaya oo moodaya inay ma garanaysaa weerarayaan in Cabdiraxmaan. No, Cabdiraxmaan ma weeraraysid, waxaad weeraraysaa Somaliland. Hadduu qofku maanta eeg energy iyo wakti iyo cilmi iyo lacag wax kasta isla hayo, waa inuu Somaliland qadiyadeeda eeg. 26-ka Juun maanta haddaad kuwa dadka kuu dhow, maad aragtay, ee federaalka ka mid ah, ee sida sanadkoo kale aad ka dhaadhici, sanadku imika way geeyeen warqadda, way geeyeen, waad la socotaa, doraad walay bay geeyeen ba, maad aragtay. Kolka sidee baa loo sii riixi lahaa arrintaas yaan u baahannahay. Ta kale, dadka Somaliland waa inay ku seexdaan ay ku soo kacaan. Maanta Somaliland meel la geeyaba ma jirto de walaal, meel Geeska Afrika oo dhan wuu ololayaa. See ku dhici kartaa dadka Somaliland inta la qaado ayaa la geynaya Somaliland? Iyadii baaba laleeyahay dadka waxa barto oo iminka Qadar taasoo kale. Sorry, aan kugu dare, arrimaha ugu waaweyn ee iminka Cabdiraxmaan, magaranaysaa, lagala hadlaya waxa weeyaan Waa sideebaa Palestinianka aad uga qayb qaadan lahaydeen nabadeynteeda yaa la weydiinaya. Kolka inaku inaan meel yaroo dadkan kale ina meel u daadegaan maaha. Ta ugu dambaysa, eeg, ta ugu dambaysa waa inay dadka waxgaradka, dadka sidiinoo kale mediaga, waa ina wixii Somaliland nacam dee danteeda ah ee wax taraya ee dadka isku soo dhaweynaya ee adduunka maaragta walaal, adduunka xeer baa loo baahan yahay. Adduunka kolkii laga baxay, maad aragtay, laga baxay dee waxaan ku kooban, ma garanaysaa, ee dadka individual ee dee laga soo kacay xaggii dee waxaan la yidhaha nature, ma garanaysaa, Hegel iyo nimanka philosopherku waxay ku odhanayaan waxaan u gudubnay waa legal. Nacam dee waxaa xeer baa loo gudbay. Kolkaa xeerkaasi sidee buu, ma garanaysaa, sidee baa loogu dabaqi lahaa waddanka waa in laga hadlo. Ee waxaan kale waa iska dowladdan, eeg, dowladdan Cabdiraxmaanna waa waqtin bay u baahan tahay. Nimankan maanta way yar dawaqsan yihiin oo si yaroo kale ku yimaadeen, laakiin at the end waxay ku biyo shubanaysaa un iyagoo dowlad saxa noqday, Somaliland oo la aqoonsaday oo ka mid noqotay kun iyo sagaa, I mean, 194-ka dowladood ee United Nationka. Taa un baa, ma garanaysaa, ayaa iman doonta.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Doctor Ismaaciil Qodax, barnaamijka sida qiimaha le aad noogala qayb qaateed, waqtigaaga aad qaybta nooga siisay.
Aad baad umadsantay, Cabdishakuur, fursaddan qaaligeeda siisa adiguna.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii aanu ugu magac darno Toddobaadkii Dunida. Intaynu barnaamijkan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.